Kula wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ciidamo ku aruursanaya magaalada Muqdisho, iyaga oo doonaya in ay u gurmadaan shacabka ay matalaan ee degmada Dayniile lagu haysto ama dowladda ay ku caburinayso. Amar ayaa lagu bixiyey in la burburiyo 1521 boos oo ay degan yihiin dad badan oo reer Dayniile ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amray in la burburiyo dhulkaasi, islamarkaana laga saaro dadkii deganaa, iyadoo ciidamo xoogan shalay la geeyey. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin ku saabsan reer Dayniile. Xalay iyo saakayba waxay isugu soo baxeen aargada degmadaas, iyagoo ka banaanbaxaya dhulboob ay dowladda ka wado degmadaasi. Shacabka ayaana xalay dab qabasiiyey aargada iyo waddooyinka gala xaafadaha Dayniile, iyaga oo ka banaanbaxayey dhulboobka dowladda halkaas ay ka wado.
Waa iska dhicinayna wallaahi, qorigu isigaa ku xabadayna wejigiina, qorigu isigaa ku xabadayna. Nooma imaan karo Xasan Sheekh, mana noo soo geli karo. Intee aadna? Ma gurigiisa aadna? Ma gurigiisa aadna? Meela aadna ma laha. Ya dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay? Dagaal waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Nin xaniya leedahay, ninka ragga xaniyihiisa labay ka raraadaan keliya.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba Dayniile xaaladeeda farahay kasii baxaysa, shacabkii iyo ciidankiina waa la isku leynayaa. Xildhibaan Jacfar iyo Indhacaddana xaaladda inay uga sii daraan mooye ma xalinayaan. In ciidamo ay abaabulaan oo meeshaas ay la tagaan xiisadday uga sii dari kartaa. Haddaba wararkii ugu dambeey ayaan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaashii hore ee gobolkan Banaadir soo maray, Amiir Aba Khaliifa iyo Madaale iyo Mungaab oo hadda jooga, qoorta ayay iskula jiraan. Baraha bulshada ayaa jawaabo kulul isku marsiinaya. Waxaa bilaabay Mungaab, sidan ayuu yidhi Mungaab. Hadalkanna guddoomiyaashii hore ayaa ka cadhooday. Ila daawo.
Bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga ay yahay shaqaalahana loo yaqiinay oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirka.
Mungaab Ereygan uu dhahay Amiir ayaa ka carooday, maadaama isaga xilka uu kala wareegay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Mungaab, markii aan xafiiska imaanayay labadii bil ee ugu horeysay mushaarka shaqaalaha waa la bixin waaye. In la bixiyo ayaa in la bixin waayaa lagu sigta micnaha, taasoo uu kala jeedo lacagihii shaqaalaha loogu talagalay Amiira iska qaadanayay, saasay ka dhigan tahay. Amiir waa xanaaqay, Madaalena waa xanaaqay. Sidoo kale Mungaab waxa uu sheegay in wadooyin badan uu isaga dhisay markii uu xukunka yimid 3da bilood ee uu joogay. Madaalena wuxuu leeyahay wadooyinka Mungaab uu sheeganayo anigaa dhisay. Qoortaa la isku galay. Xalayna Madaale maruu Muqdisho munaasabad uga qayb galayay, buug isaga laga qoray, sidan ayuu yidhi. Ila daawo.
Guddoomiye Amiiroo xilka anigana igala wareegay, isaguna waxaan leeyahay sida uu ii maamuusay waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha hadda ku fadhiyana waa u mahad celinaynaa oo isaguna hadda xilka ku fadhiyo. Waxaan leenahay isigana insha Allahu mas-uuliyadda Allaha la qaadayaan leenahay. Laakiin waxaad ogaatiin baashu cirka loogama soo dhaco, waa qoro isu dhiib, waa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi. Qofka kaa horreeyey wuxuu kaa mudan yahay xushmad iyo ammaan, qofka kaa dembeeyena wuxuu kaa mudan yahay talo iyo inaad la shaqayso kaa mudan yahay. Cid cid ka maarantana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay mas-uuliyaddani waa wareegaysaa, maalinba qof unbaa qabanaayo. Haddii mid kasta uu yimaado uu yidhaahdo hadda leenkooya waa dhib badan tahay. Marka waxaan rabnaa in ay si dowladnimadayna ay salka u dhigato, ay noqoto dowlad wax la
Madaxay isku galeen ama qoorta iskula jiraan. Waan kula wadaagi doonaa dooda iyo khilaafka baraha bulshada ka taagan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheer gareey, meel fog gaarsii, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa xaaladda cakiran ee Dayniile iyo amarka dowladda ay bixisay ee shacabka looga saarayo aagaasi? Iyo sidoo kale sidee u aragtaa dagaalka Mungaab, Madaale iyo Amiir ka dhex qarxay? Soo dhowaada, muuqaalka noo sheer gareey. Haddii aan ku bilaabo Dayniile, xiisadda ka taagan kor ayay usii kacday.
Abaabul xooggan ayaa Muqdisho ka socda oo Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ay wadaan. Ciidamo ayay diyaarinayaan, waxay rabaan inay u gurmadaan shacabka Dayniile oo baraha bulshada maalmahan ka cabanayay, dowladdana ku eedeynayay dhulboob iyo in awood loo sheeganayo. Jacfar iyo sidoo kale Indhacadde saacadaha soo socda ayay tegi doonaan xaafadaasi ama xaafadaha colaaddu ay ka jirto ama xiisadu ay ka taagan tahay. Reer Dayniile xalay aargadii degmada ayay dab qabasiiyeen, banaanbax ayay sameeyeen xalay, shacab badan ayaa isku soo baxay. Saakayna banaanbax kale ayaa ka jira aaggaasi oo waxay ka cabanayaan oo ay ka banaanbaxayaan dhulboobka dowladda ay ku eedeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in 1521 boos laga saaro dadkii deganaa dhulkaasna dowladdu ay iyadu leedahay una baahan tahay. Shacabkuna waxay leeyihiin waa in nala siiyo wakti aan uga guurna halkan. Awoodaa loo sheegtay, ciidamo xoogan ayaa halkaasi la geeyey, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Su-aashu marka waxay tahay, Jenaraal Indhacadde iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar xaaladda miyay dejinayaan mise inay abuuraan ayay u socdaan ama xiisadda ay kor usii qaadaan? Cid sheegi karta male. Haddii nabad ay u socdaan, maxay ciidamo intaan la eg ay u wadanayaan? Mise waxay ka baqayaan haddii iyagoo gacmo maran ama ciidamo aan wadan haddii halkaas ay tagaan oo shacabka ay la hadlaan oo ciidamada dowladda ay u tagaan, ma waxay isdhahayaan waa la idin rasaaseynaya ama waa la idin dilaya? Ma isdhahayaan? Waa suurtagal inay saas u fikiraan. Dayniile marka waxay soo gashay meelaha dowladdu ay rabto in dadkii deganaa laga saaro. Sida aad shalay warbixintan ku daawateenna, boosas aad u badan oo dhul ballaarana ayaa la amray in dadka laga saaro. Burburinaa lagu qoray, waxaa la diyaarinayaa cagaftii iyo sidoo kale shaqaalihii burburinta bilaabi lahaa. Haddaba marka xaaladan ka taagan Dayniile sidee lagu qaboojin karaa? Shacabka Dayniilena dabcan maalmahan oo dhan baraha bulshada ayay dowladda ka dhaliilayeen, hanjabaado culus ayay dirayeen oo waxay dhaar ku marayeen in Xasan Sheekh waxa uu wado aysan reer Dayniile aqbali doonin, dagaalna ay ka xigaan waxa ay dowladdu wado. Haddaba sida aad u aragta adiga aragtidaada nala wadaag, wax kasta oo ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wararkana kale haddii aan eegno, guddoomiyaashii gobolkan soo maray Banaadir iyo kan hadda jooga Mungaab dagaal ayaa ka dhex qarxay, waa la isku jawaabaya baraha bulshada. Mungaab 3 bilood ayuu xafiiska joogaa, waxqabadkiisa wuxuu ku daray wadooyin badan inuu isaga dhisay, xarigana uu ka jaray, qaarkoodna dhisma hadda uu ka socdo ku socdo. Madaale wuxuu isagana ku doodayaa in wadooyinka Mungaab uu sheeganayo isagu uu bilaabay borseeska, isla markaana isagu uu dhisay, Mungaabna uu dhammaystiray. Mungaabna wuxuu leeyahay anigaa waxaan dhan bilaabay oo dhammeeyey. Xalay Madaale maruu hadlayey wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Mungaab uu ixtiraamo raggii isaga ka horeeyey, isla markaana xilka meerto yahay, la isku dhiibayo, laga qaadayo qofka, isla markaana la rabo in la isxushmeeyo, qof qof ka maarmana ma jirtuu leeyahay Madaale. Haddaba marka hore waxaan kula wadaagayaa Madaale hadalkiisa, maadaama uu yaraa oo koobnaa, isaga hadalkiisa ila daawo, kadibna si toosa waxaad u daawanaysaan Mungaab oo isagana weerar adag qaadaya.
Guddoomiye Amiiroo xilka anigana igala wareegay, isuguna waxaan leeyahay sida uu ii maamuusay waa ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha hadda ku fadhiyana waa u mahad celinaynaa oo isaguna hadda xilka ku fadhiyo. Waxaan leenahay isigana insha Allahu mas-uuliyadda Allaha la qaadayaan leenahay. Laakiin waxaad ogaatiin baashu cirka loogama soo dhaco, waa qoro isu dhiib, waa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaasi. Qofka kaa horreeyey wuxuu kaa mudan yahay xushmad iyo ammaan, qofka kaa dembeeyena wuxuu kaa mudan yahay talo iyo inaad la shaqayso uu kaa mudan yahay. Cid cid ka maarantana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay mas-uuliyaddani waa wareegaysaa, maalinba qof unbaa qabanaayo. Haddii mid kasta uu yimaado uu yidhaahdo hadda leenkooya waa dhib badan tahay. Marka waxaan rabnaa in ay si dowladnimadayna ay salka u dhigato, ay noqoto dowlad wax la.
Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, law 21 bisa la yidhaahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosl uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay, dakhligiyaa noo kordhay, beebeentiyi ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay.
Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso. Cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhliga waa noo kordhay, laakiin su'aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intuu aaday? Madumugaaba asna jeebka ku shubto oo jugjug mahaaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa ladiin sheegaa, ilaa waxaa la rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii koowaadba saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga yahay shaqaalahana loo yaqiinay oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay, shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin $10 aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad, shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkaddiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinka ay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas markii la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo waddaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah, mushaarkiina waan u kordhinay muddadaas 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxday ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegey, dadkeennana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasaddii xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhan maxay dhacayaan 3 bilood. Intaas kuma simanay, Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad, nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno oon dhiiro gelinay ciidankeenna xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan oo 26-ka ku jirto oo 1da Luuliya ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey, dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay.
Saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga ma taqaannaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen beriga isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa dhahay afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadkan baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala marka dushay ka saaranta maanta dhan waa ganwihe, waa gandhawihe, waa kandhawihe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri maroodiyow raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay afar xabaana ahayne, afarteynana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi. Wuxuu yidhi inaad isaarneedeenba aniga ma ogi yuri, inaad isaarneedeenba annaga. Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan ku soo gebagabeynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqayno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqayno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatana inaan jihaynteeda iyo siyaasaddeeda iyo daarashankeeda aan ku shaqayno. Shacabka noole xil saaray inaan u shaqaynana inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abri ma taqaannaa aan dhegaysanno. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah. Wakhtigu aaduu u gaaban yahay.
Waa soo daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii.